Iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ummadda Soomaaliyeed in muddo aba ay dibadaha kusoo shirayeen, mucaaradku dibadda u cararayay, oo ninkii maalin wax qoonsadaa dibadda aadayay, oo mar Etoobiya loo cararayay, oo mar la aadayay meesha la yihahdo Kenya, oo media u dambeeyey kaala sii shido shalay ay mucaaradku ku shirayeen dalka Kenya, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid ahaa oo meesha ugu tegay. Markii wax la abla ableeyey, waxay ka fursan weyday ummadda Soomaaliyeed in la isugu yimaado geyiga Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan maamul goboleedka Puntland caasimadiisa Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya oo aan u soo jeedinay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed wax badan aanu jaale madaxweyne, waxaad samaysaa u dhimrin dadka, isu jilci, u tartiibi dadkani. Waa dad xanuunsan, waa dad qabyaalad kala dulootay, waa dad bukaan socodku ku badan yahay, waa dad qabyaaladu ku badatay, waa dad xanuunsaday, waa dad dhibaataysan, waa dad kala cuqdadaysan, waa dad meel laga jiro aan garanayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aqbalay inuu yimaado maamul goboleedka Puntland. Ilaa maanta caasimada Garowe ee maamul goboleedka Puntland meel kasta islaan iyo oday iyo habar iyo mid ganacsada iyo mid bajaajla aba waxaa la sitaa calankii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo la rajaynaya madaxweynuhu inuu tago. Eegay saacadaha soo socda, tolow macaawa ma guuraynaya, ma berri buu tegaya, ma saqda dhexuu baxaya? Allaahuma anagu ma ogin, Ilaahay baa garanaya. Balse maamul goboleedadii ugu mayalka adkaa ee imtixaanka ahaa, ninkii Axmed Madoobe loola jiray, ninkii loola jiray Xaaf, Siciid Cabdulaahi Deni, mucaaradka laftirkooda, madaxweynaha macal ra-iisul wasaaraha laga yaaba inuu imaan haddii lahayd. Halkaasaa lagu wada hadli doonaa. Soomaalinimada iyo qarannimada iyo wadaniyadda ummadda Soomaaliyeed kama guurin. Cid isnacebi ma jirto, cid isdiidani ma jirto. Dowladda dhexe waxay dowlad u tahay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo wuxuu madaxweyne u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaf Muuse Biixi wuxuu madaxweyne u yahay ilaa beerka bene Cumar Cabdirashiid wuxuu madaxweyne u yahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu madaxweyne u yahay Axmed Madoobe. Jaalle madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, anigu maanta mabda'a meesha ay taagan yihiin waxaan 100% aaminsanahay meeshii ay shalay taagnaayeen inay hoos uga soo degeen, in ay wax dhimrinayaan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in beesha caalamku culays ay saartay madaxweynaha oo ay tiri arrintan haddii aad meel saari weydo waxay noqonaysaa inaanu idin soo dhex galno oo annagu wax idinkala nidhaahno, oo sidii caadada ahayd maalinba Etoobiya lagu shiro, madaxweynaha Etoobiya looga yeero ama Kenya looga yeero ama Turkiga lasugu tago sidii caadada ahayd. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaa maanta uu sameeyey anigu guul iyo gobonnimaan ley waan ku taageersanay. Maamul goboleedadu waxay diidayaan ama doonayaan ama ay rabaan way soo baxaysaa, laakiin madaxweynuhu markuu yidhahdo war anigu way kan, waan idinla joogaa, maxaad tabanaysaa? Dalka waynu wada leenahay, maamul goboleedaad tihiin, madaxweynihii dalkaanahay, caasimadii dalka Soomaaliyaan joogaa, dowlad baa dhisan, maxaad maanta doonaysaan? Maxaadse diidaysaan? Aynu wada hadalno, waa aynu heshiino. Barnaamijka sheergareeya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Qabyaalad looma baahna, ninjilecsi looma baahna, sheeka jilicsan iyo qufac miskiin looma baahna. Dadkan Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladnimo, dad wax isu keenay u baahan yihiin, madax waxay u baahan yihiin tanaasusha oo aan mayal adkayn. Waxay u baahan tahay maamul goboleed nin looma baahna tiisa keliya u dhooban tahay. Waxaa loo baahan yahay shaksi ummadda Soomaaliyeed oo ummaddu mas-uulka ka yahay u arxama. Maadaama Siciid Cabdulaahi Deni maanta saaxada siyaasadda uu maamul goboleedka Puntland madaxweyne ka noqday, arrintaa waan ku bogaadinayaa madaxweynuhu siduu u aqbalay ee wanaagsanee gobonnimada lena oo uu u aqbalay inuu Puntland tago. Waxaan arkay qaar badan oo xayawaan oo bukaan socod oo ilmo xayawaan ah oo aan caqli badan lahayn oo le madaxweynihii baa Puntland laga amray, Siciid Cabdulaahi Deni baa amarsi. War amar ma jiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Guushiisu waa guusha ummadda Soomaaliyeed gaadho. Ummadda Soomaaliyeed hadday guulaysato, Farmaajo wuu guulaystay. Laakiin mindi mindi ku taag, hadal hadal ka horgee, hadal hadal ku taag ka horgee ha jeeda, wax macnaha ay samaynaysaa ma jiro. Eege arrintaas marka jaale madaxweyne waxaanu leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida gobonnimada leh iyo go-aankaad qaadatay oo aanan dadkan dee siyaasadda ku cusub haddee xayawaanka caqliga badan lahayn. Eegey, iga raalli ahaada, weli WhatsAppka maan furin, ha isoo wicinina. WhatsAppka markaan idiin furo ayaad afkaartiina ka dhiiban doontaan insha Allahu bidnillahi karim. Intaa markaan hambalyada madaxweynaha aan kaga gudbo, insha Allah waxaan rajaynayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed shirkaas inuu kasoo bixi doono shir ay isku afkartaan maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, la wada shaqeeyo, Qolo kasta waxay xaq u leedahay iyo maamul goboleedka iyo nidaamka hoos loo daadajiyo, arrintaasna laga tanaasulo midimidi kutaaggii iyo maamul goboleed intay iska cararaan dowlado shisheeye, Kenya aada ama Etoobiya aada, iyo madaxweyne la dagaalamaya ra-iisul wasaare, macnaha isaguna mayalkiisa baylkiisa xidha. Waxaasi ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna. Inta haddaan kaga gudbo, qolyihii mucaaradka ahaa waxay geed dheer iyo geed gaaban weli u fushayin oo saacadoodu weli fadhidaa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre iyo kursiga ra-iisul wasaaraha ayay arrintoodii weli taagan tahay. Qolyaha mucaaradka sheegta ee danleyda ah, ee qarandumiska ah, ee kursidoonka ah, ee manaxayaasha ah, ee aan jixin jixin, ee aan digigoxoon, weli arrinkoodu wuxuu taagan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kursigan muu banneeyo, wasiiradan aanu meesha ka tuurno. Eegay, maalinba wasiir baa la qanjiirinayaa, halkanaa wax ka dhaceen, hebel baa iscasilay, halkaa bumba ka qaraxday, balaaya halka taagan. Waxa loo dig leeyahay ama loo dan leeyahay ama la doonayaa oo la raadinayaa uun waxa weeye Xasan Cali Khayrow kursiga ra-iisul wasaaraha labadii sano way ku dhacday, ka dhammow oo iskaga deg. Xasan Cali Khayre arrintaa wuxuu ka yidhi waa ka mayal aday, waa ka dhaga aday, geed dheer iyo geed gaabanba isna waa saaran yahay, fardaa laysu saaran yahay, nin walibana damaciisa iyo waxa weeye khiyaanadooda iyo qamshax qamshaxdooday wataan raggani. Eegay, ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, war dowladnimada waxaa la yidhaahdo iyo qarannimada la yidhaahdo innagaa u baahana, dowladnimadu innaga inooma baahna. Xasan Cali Khayre hadduu meesha yimi ra-iisul wasaare ka noqo, dhaliil buu leeyay. Farmaajo dhaliil buu leeyay, maamul goboleedadu dhaliilay leeyihin, mucaarad kuwa sheeganaya dhaliilad baas oo daran bay leeyihin. Laakiin dhaliisha iyo hal la kala saaro iyo qof qof, macnaha dee qof qof saaro, wuxuu jini jini saaran, jini kala saaran, suufaaq suufaaq sanka ood ku sita. Eegay, marka waxaanu leenahay qolada mucaaradkaa ee mucaaradka sheeganaya ee kursigan Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha in la tuuro doonaya, adeerayaal, waxaanu leenahay candhuuftiina dublaqa. Ummadda Soomaaliyeed maanta nin kursi hadda Xasan Cali Khayre hadduu kursigan ka dego oo ra-iisul wasaaraha la tuuro, sidii caadada ahayd waxaa imanaysa ra-iisul wasaaraha imanaya. Ra-iisul wasaarahaasi markuu yimaado, Farmaajo iyo ra-iisul wasaarahaasi 6 bilood kadib waa isqabsanaya. Haddana ra-iisul wasaarihii iyo mooshin baa bilaabanaya, daldalooladii baa imanaya, qaraxyadii baa sii bilaabanaya, arrimihii caadada ahaa ayaa bilaabanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed, labada ninee meesha wada yimi ama ha fashilmeen, eegay, oo fashil arrintooda ha ku dhammaato, ama ha wada guulaysteen oo shacabka Soomaaliyeed waxa u qabteen. Keliya taanu waxaan ka markhaati kacaya Xasan Cali Khayre wixii uu qabtay, wixii uu Farmaajo qabtay intii ay meesha joogeen, nidaamkii ay diyaariyeen iyo sida keliya taa waxaan la koobi karin. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee boqolaalka ahayd ee maxaabiista caalam adduunka, xabsiyada caalamka bilaa xuquuqda ugu jiray, hooyooyinkii ilmeynayey, ubadkii dayacnaa ay ilmadii inta ka tireen ubadkoodii iyo carruurtoodii dib ugu soo celiyeen. Intaasaan horta la heli karin. Haykalkii dowladnimo iyo hanaankii dowladnimo oo soo noqday. War adeerayaal, wixii mucaaradana waa mucaarad, wixii dhaliilina waa dhaliil, wixii runanina waa run. Annagu Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxaanu ku haysanay haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, war dib heshiisiin sameeya, war ummadda isu keena, war dastuurka dhammaystira, war dowladnimada hoosu daadajiya, war ummaddan iyo dadkan ha laysu keeno ayaanu annagu ku haysanay. Idina waxaad ku haysataan oo aad kula dagaalamaysaan kuraasta weeye. Adeer, geesima gaagaxo, runtaan anugu idiin sheegaya. Annagu waxaanu ku haysanay waxaad idinku ku haysataan labay kala tahay: mid qabyaalad ku haysta oo qabiil ku baacsanaya, mid kursi ku baacsanaya, qof iska jibaysanoo meel laga jiraba aan ogeyn. Eegay, laakiin waxa ay qabteen waa wax cad oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka markhaati kacayso wey, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani og tahay wey, oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan markhaati ka yihiin. 2017-kii markii ay xilka qabteen Farmaajo iyo Khayre, waxay soo daayeen boqolaal dhalinyara oo Soomaaliyeed, hawadii Soomaaliya gacanta kusoo dhigay oo dib u soo celiyeen, haykalkii iyo nidaamkii iyo dowladnimay waxa weeye muujiyeen. Adduunkiibaa laga aqoonsaday. Hanaan inta la baadhay, la baadhay, la baadhaa, musuq maasuq laga soo waayey, dhul la booba baa laga waayey, maxaa dad Soomaaliyeed oo godka Jilacow la geliyaa laga waayey, wariyaal la xidxidhaa laga waayey, dad la buquujiyaa laga waayey. Wax kasta markay meel kasta lasoo maray oo la arkay baashan inay saa u bubanayso, eegay, 120 mishin baa loo dhigay. Maantana waxay maraysaa in la yidhaahdo cadkanow ku cunay ama ku ciideey. Annagu marka shacabka Soomaaliyeed afkoodaanu ku hadlaynaa, waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaan u baahannahay qarannimo.
Waxaan u baahannahay maamul goboleedada iyo dowladda dhexe inay isfahmaan. Dalkani waa run, wuu burburay, waa la kala irdhoobay, dadkii way isbaacsadeen, reer waliba meeshuu yacni goofkoodii iyo intii buqcadda jagadoodii yarood bay isku soo xidheen. Qabyaalad tamuuxa baa timi. Eegay, ummadda Soomaaliyeed baa la kala eriyey, waa la kala irdheeyey, waa la kala baacsaday. Maanta marka waxaa loo baahan yahay isu keenid baa loo baahan. Adeer, lama rabo nin siyaasi ah oo bilaa caqliya oo fashilmay oo aan garasho badan lahayn oo aan caqli badan lahayn oo aanu og ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed ogtahay, inuu maanta intuu soo istaago inuu dhaliil la soo istaago meel. War aduu shalay maxaad qabatay? Haddaad ra'iisul wasaare ahayd iyo haddaad madaxweyne ahaydba, sawdigan ceebtaadii dibadda taalla maha? Sawdigan dhulkii aad boobtay xaadir yihiin maha? Sawdigan dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed meeshaad marisay loogyahay maha? Sawdigii shalay amniga ku fashilmay maaha? Eegey, nin wasiirka amniga ahaan jiray ama mid agaasimaha nise ahaan jiray ama mid xildhibaan ahaayoo iimaan laawo ah, nin wasiir soo noqday iyo mid ra'iisul wasaare soo noqday oo fashilmay, aniga caqligayga ma bedeli karaan, shacabka Soomaaliyeedna caqligooda ma bedeli karaan. Adeer, qabyaaladna hadday khayr leedahay 30 sannadood baa lagu kala maqnaa. Haddii qabyaalad khayr leedahay, Muqdishaa kala xidhnaan jirtay. Warya eegay, Gaalkacyo oo hal qoys wada degaan, wiil iyo abtigii wadego ayaa kala xidhan. Annagu qabyaaladu ma baahnin, shacabka Soomaaliyeed qabyaalad uma baahna. Waxay u baahan yihiin siyaasad macaan, isbeddel, dowladnimo, qarannimo, dastuur iyo nidaam iyo qof shacabka Soomaaliyeed dhibaatadooda ka damqanayo u baahanta. Uma baahna oday jirriya oo waxa weeye 80 jir oo wuxuu cuni karay cunay oo wuxuu liqi karay liqay oo civil war ah oo ummadda Soomaaliyeed xasuuqay. Annagu ma baahnin. Farmaajo iyo Khayre marka laydin fiiriyo iyo nimankiina daalimiinta, adeer, waad fashilantay. Maxaad maanta nimankan ku haysataan? Maxaa annagu dhaliishayada aanu ku haysano? Waxaanu taaganahay, war waxbaad qabateen, kor uga sii kaca waxaad qabateen. Intaa weeye doodayada annaga. Doodayada waxa weeye meesha aad maanta joogtaan hore uga dhaqaaqo, hore u socda weeye. Laakiin idinka doodiina waxa weeye 91-kii baa lagu noqonaa. Ha, oo 91-kii cid baa shaah cabay? Yaa biyo ka cabay oo caano ka cabay? Yaa wanaag ka gaadhay? Eegey, waa la burburinaya. Wax la burburinayaan jirin, Muqdisho burburaysaan jirayn, caasimad la duminayaan jirayn, hooyo goblantoo dambaan jirayn. Gobonnimaa lagu noolaanayaa, sharaf baa lagu noolaanayaa, maamul goboleedadaa la doonayaa iyo waxa kan intaanu isu keenno ummadda Soomaaliya, intaanu gacmaha isu saarno, inaanu dhahno hore ha loo socdo. Eege, oo federaalismka iyo 4.5 kaanu rabnaa inaanu ka takhalusno haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Idina waxaa taagantihiin halkii baa lagu noqonaya. Wallaahi baan lagu noqonaya, waaniga haadii maray oo bilaahi baan lagu noqonaya oo Ilaahay nooma kaso, Rabbi kamaanaan baryin. Eegi, ninkii iska niiclaynaya oo iska sheekaynaya ha iska sheekeeyo. Wuxuu yihi habar baa iska hawhawle, waray heellada inoo tumo. Niic iyo sheeko jilicsan looma baahna, qabyaalad looma baahna. Xasan Cali Khayre wuxuu qabtay wuu qabsoon, Farmaajo wuxuu qabtay wuu qabtoon. Maantana meesha ay marayaan waa meeshaan ka rabnay wey inay u dhimriyaan. Barri ka maalin haddii maamul goboleedada ama qolyaha kaleeto ay niic iyo sheeko la yimaadaan, ummadda Soomaaliyeed baa arkaysa. Fartaanu ku fiiqaynaa, waa ku mudaharaadaynaa, dhagax baanu kaga saaraynaa Garow iyo Boosaaso iyo meel kastoo ay joogaan iyo Kismaayaba. Hadday nabadda iyo sharafta iyo karaamada diidaan madaxweynaha iyo dowladda, hadday madax adeegtana, ummadda Soomaaliyeed baa iyadana shiidaysa oo waxaa leeyahay Farmaajow adigaa khaldan, hoos u noqo. Imisaanu ragga ka lahayn Farmaajow arrintaa iyada ah, jaalle madaxweyne, hoos u dhig oo fiiri oo nimankan ha ku adkaynin oo waxay rabaan eeg. Waddanka sulux baa loo baahan yahay. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay heshiiskii ugu qadhaadhay adduunka, Xudaybiya, waad garanaysaan. Kiina idinka soo baxsada, islaamow, muslimow, annaga noo yimaado soo noqon maayo, ka naga soo baxsadana waad noo soo celinaysaan. Nabigeena calayhi salatu wasalaam kaasuu qaatay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala, waa dad ehela. Gaalaa laga nabigeena calayhi salatu wasalaam uu ka yeelay. Eegi adeer, maalinba meel bay joogtaa. Maanta marka waxaa loo baahan yahay in dowladnimada iyo nidaamka iyo walaalnimada la eego. Farmaajo iyo Khayre way yimaadeen, waxbay qabteen, waxbaa khaldamaya, waa la toosinaya, waa la kufaya, waa la kacaya, berina way tegayaan, kuwa kalaa imanaya. Ninka maanta Khayre daba taagan oo le waxba xukumi maysid oo ra'iisul wasaaraha uma qalantid oo aniga kursigan leh, berrita haddaad ra'iisul wasaare adigu noqoto yaad xukumaysaa? Eegay, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buuri sarrayntiisa ma 90 baatiisu sadka waad wadaagtaan. Haddaad maanta Xasan Cali Khayre diidid oo aqoonsatid oo quursatid, adeer, barri aadna wuu ku quursanaya. Haddaad maanta Farmaajo tahay, waxba xukumi maayo, madaxweyne noqon maayo, 4ta sano laasan maayo, adigu yaa barri xukumaysaa? Marka uma baahnin, marka anagu uma baahnin inaan dib u noqono.
WhatsAppku waa inuu furan yahay, shacabkayga caashaqa. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Qof kasta 2 daqiiqo buu haystaa. Labadaa daqiiqo wixii aragtidiisa shirka Garoowe ka socda, eegey, maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedada iyo dee nimanka siyaasiyiinta isugu imanayaan iyo madaxweynuhu, aragtidaadu siday kuula muuqato, dowladda maanta jirta siday kuula muuqato, sida xalku ku jiro. Eegey, WhatsAppku waa idin furaya. Qof kastii 2 daqiiqo haystaa. Niic lagama baana halkan, qabyaalad lagama qoro halkan, sheeko jilicsan lagama qoro, niic halkan lagama qoro. Halkan dowladnimo iyo qarannimo wax ka sokeeya oo lagaga hadli karaa ma jiro. Qofku fikirkiisa waa u xor, fikirkiisa wuu ka hadli karaa, wuu dhiiban karaa, laakiin qabyaalad iyo hebel baa hal ka dhacay iyo qof yaroo iska jibeysan oo iska xanuunsan oo meel laga jira aan ogeyn iyo halkan loogama baahna. Halkan waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed si u walaaloobi lahayd ayaa looga baahanya. Eegey, halo, asalaamu calaykum. Magacaaga halkaa ka soo hadlaysid?
Boodhari, waan ku salaamay inaadeer.
Waa kaa qaaday inaad soo dhawow. Magacaagii halkaa ka soo hadlaysid?
Aniga Idil baa lay dhahaa, Idil Sharaf.
Soo dhawow.
Waxaana ka soo hadlayaa Netherland. Waxaan kugu taageersanahay geesinimadaada oo hadlaysid. Wallahi haddii jir lahaayeen 10 qof oo adiga kula mida, Soomaali maanta horumar bay gaari lahayd. Dowladda Soomaaliya wax badan way khaladay, laakiin waa bil aadan, wuu khaldami karaa dadku, laakiin wax badan bay samaysay. Hawadii bay soo celisay Soomaaliyeed, hooyooyin ba'ay caruurahoogii bay usoo furtay. Lama iloobi karo sanadkan waxay sameeyeen Farmaashiyi Xasan Khayre, abadan lama iloobi karo.
Okay, Idil, adigoo mahadsan, sidee baad u aragtaa maamul goboleedka Puntland shirkan lagu qabanayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa aqbalay iyo shirka halkaa ka dhacaya, sidee bay kula muuqataa? Maxaad soo malaynaysa?
Wallahi anu maamul goboleedka oo dhan maba aaminsaniba inaadeer Boodhariyo.
Sax, laakiin ma aaminsan tahay ma aaminsan tahay shacabka Soomaaliyeed Ya.
Waayo iyagaa dadka iyagaa dadka waalayaba. Soomaali iyaga dadka waalayaba, maamul goboleedada la sheegayo, iyagaa rafaacayba dadka, iyagaa waalaya, lacaga iyagaa bixinaya, xildhibaanada iyagaa isku diraya. Ani waxaan aaminsanahay Soomaali inay mid tahay, abadan mid inay tahay unbaa aaminsanahay. Soomaalidana maanta waxaan rabaa inaan u sheego, waa qarniga lagu jiraa, 2000 iyo waxaa lagu jiraa 19-kii, 20-kii waxay nooga dhiman 8 bilood keliya. Gacanta isqabsada oo soomaalinimadiina muujiya oo dowladda taageera, oo dowladdu hadday khalad samayso dee gacantiina gubatay goshaa la gashadaaye u samra.
Guul iyo gobonimo.
Oo Dhibaatada joojiya, joojiya dhibaatada. Soomaaliya maanta uma baahna rasaas ka dhacda, uma baahna Al-Shabaab dib usoo xoogaysta, uma baahna maanta cadow oo ka faa'iidaysta. War galbeedka maanta aan joogno qalin baa wax lagu gudbiyaa. Border Sweden aad degan tahay. Waxaa lagu gudbiyaa maanta haddaa qof rabtid inaad la hadashid, warqad baa u qoraysa. Nacam, adduunka horumar bay gaadhay, lasma arko. Warqad baa socotaa oo gudubta. Soomaali leesh maxay jaahilnimada uga bixi laadahay? Aqoon maxay u yeelan weyday? Maxay dhinaca xun mar walba siyaasadda uga fiirisaa? Maxaa loo arki laaya hablaha la kufsanayo ee la silcinayo? Maxaa loo arki laaya dadka la cadaadinayo? Maxaa runta inaan laisku sheego oo diiday? Goormay gacanta isqabsanaysaa Soomaali? Goormay nacam horumar ay gaaraysaa? War dowladdan ma dhacayso oo Xasan Khayre ma dhacayo. Dowladdan anakaa rabnaa. Imise hooyo maanta haysanin awlaad oo haysanin waxay ku furtaan awlaadoodii la soo celiyey. Hawadii Soomaaliya oo la iibiyey ayay soo celiyeen. Warbadihii Soomaaliya oo dad kale laga iibiyaa la soo celiyey. Intaba arkayaan miyaa horta dadku? Mee jaahiliin miyaa Soomaalidu? Wax ma akhriso, wax ma qorto miyaa? Waxay ku mashquulsan yihiin gabar nin shisheeye guursatay unbay ku mashquulsan yihiin ee 24-ka saacadood cayaan. Qof walba calafkiisuu qaadaya. Soomaaliya waxaan nii sheegayaa, gacanta isqabsada oo soomaalinimadu haniga caddaato. Oo Soomaalinimadu haniga dabnaato.
Aad aad iyo aad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Boodheriyo, haddii la heli lahaa 10 nin oo adiga kula mida, Soomaaliya maanta hawada adduunka raaci lahayd, Imaaraad camal way ka sarayn lahayd, aa ku dhahay, awoodda ugu sarraysa yeelan lahayd. Ee laakiin waa la kala iibsanaya Soomaali, oo ajanabi baa kala iibsanaysa oo lacaga usoo kala diraysa. Maamulo goboleedadana iyagaa dadka isku diraba, xildhibaanada iyo waxaan iyagaaba isku dira. Maba aaminsani baanu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Idil, waa ku salaamaynaa.
Waa mahadsantahay walaal Sharaf, aad baan ku salahay.
Aad baan ku salaamaynaa adeer, geesi baa tahay,
Haye walaal, waa mahadsantahay. Idil waxay tiri ummadda Soomaaliyeed waxaa uga wanaagsan intay iyagu sii jiidan lahaayeen oo isbaabacsan lahaayeen inay fiiriyaan wixii hoostooda yaalla. Waa gabar Soomaaliyeed oo fikirkeeda cabiraysay. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qof walbana waxaan rajaynayaa inuu fikirkiisa cabiro sidii gabadhaasi fikirkiisa u cabiro, iyadoon qofna ku xadgudbin, qabiil caayin, qof kaleeta aan xagxagin. Qofkii qabiil caaya anigu hadeerba telefoonkan WhatsAppka waxa weeye mamnuuc buu ka yihi. In qof qabiil caaya, qof cid aflagaadeeya looma baahno. Aragtidaada iyo barnaamijku wuxuu ku kooban yahay inaanad ka gudbin baa loo baahan yahay. Dowladda maanta jirta iyo maamul goboleedada, shirkan maamulka Garowe ee maamulka Puntland ee caasimadda Garowe ka qabsoomaya, madaxweynaha oo aqbalay, sida aad u aragtid dowladda maanta jirta meeshii ay shalay joogtay inaanay maanta joogin. Intaasuna ayuunbu barnaamijkeenu keliya hataa waxaad u gudbi kartaa marka midnimada iyo soomaalinimadu way ku furan tahay, laakiin ashqaas cay iyo qabiil halka mamnuuc buu ka yahay shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan, barnaamijkan inoo sheergaraya. Wadajirkaa wax lagu yahay, wadajirka ayaa wax lagu yahay. Dariic keliya ahaantii daleel guusha kama helo dadkaa gees lagu yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay wax ku yihiin waa walaalnimada. Qabiilkaa doonto sheego, qofkaa doonto ahaw, isirkaa doonto kasoo jeed, Soomaali baa tahay. Isku af baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku midab baynu nahay, isku manhaj baynu nahay, isku madhab baynu nahay, meel baynu kasoo wada jeednaa, ehel wada dhashiyo uliya diirkiis baynu nahay. Waa isu baahan nahay, ma kala maarano. Dowladda, nidaamka dowlad, qarannimada, so yani sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed adigana danbay kugu jirtaa, anigana danbay kugu jirtaa. Laakiin qof danaysta ah oo tiisa doonaya, nin tiisa u raran, wax dana ugu jira haba yaraatee ma jirto. Xasan Cali Khayre haddaan usoo noqdo tiisa, Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaare, waa ra-iisul wasaare wax badan ummadda Soomaaliyeed u qabtay, dhaqdhaqaaqay, waa kufaya, wuu kacaya, waxbaa ka khaldamay. Laakiin arrintu hadday ay noqoto cadkan oo ku cunay ama aan ku ciideeyey, wax soconaya maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ma aha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre, waxaan u malinaya qofka khadkuu ka go'ay. Hallo, barnaamijka noo sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynaha dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeeroo hore waxaa jirtay maamul goboleedada iyo madaxdu inay dowladdu inay isqabteen. Mar waxaa jirtay ra-iisul wasaaruhu inuu ka degay Jubbaland oo Kismaayo tago, Axmed Madoobe ay soo wada hadleen. Keliya hataa ummadda waxaas haysta keliya maaha ummadda Soomaaliyeed oo qura. Waxaa jira dowlado shisheeye, waxaa jira dad cadow ah, waxaa jira dad aan doonayn Soomaalina isu timaado, waxaa jira dad khayraadkeenna iyo barwaaqadeenna iyo shidaaladeenna iyo dahabkeenna iyo dheemanteenna si yar oo waxa weeye doqon magarataa u gurta. Marka haddii dowladnimo timaado oo ummadda Soomaaliyeed isfahanto oo madaxdii siyaasiyiintu isfahmaan, meesha waxaa ka baxaysa qoladii tuugada ahayd ayaa meesha ka baxaysa. Marka sidaas darteed ma ogola. Halo, asalaamu calaykum. Magacaagii, halka kasoo hadlaysay saaxib? Halo.
Maxamed Xasan, Garowe.
Soo dhawow saaxib. Maxaad sidee u aragtaa shirka maamul goboleedka Puntland caasimadiisa Garowe ka socda iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kusoo beegan saacadaha soo socda Garowe? Shirkaas usuu kuula muuqdaa? Ma u malaynaysaa in isdhowaansho iyo ay ka imanayaan halkaasi iyo isfahan? Sidee soo u aragtaa dowladda dhexe?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxda Soomaaliya o dhan hadday meesha isugu imaanayso oo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkaas, in laisku afgarto, wax walboo lagu tuxraan bixiyo, dadka Soomaaliyeedna la isugu keeno, ummadda inta Soomaaliyeed matalaysaa meesha isugu imaanaysa, wanaagga in laga shaqeeyo, xumaantana la iska sii daayo, ma garat?
Xaaladda Garowe maanta iyo caawa sidee jawigeedu siduu yahay, maadaama la sugayay madaxweynehi ummadda Soomaaliyeed? Shacabka, shucuurta shacabka waa sidee?
Aad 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 iyo aad, shacabka shucuurtiisa aad bay u wanaagsan tahay. Dadku waa dad wadaniyiina, dadku isma hayaan, siyaasiyiinta unbaa is haysa, dadka isma hayaan, shacabka isma hayaan. Muqdisho ama ha joogo Raaskambooni ilaa Raas Caseyr, shacabka jooga isma hayaan, siyaasiyiinta is haya. Siyaasiyiinta inta is haysana way dhammaanaysaa insha Allah, khayr bay ku dhammaanaysaa. Ilaahay waxaan ka sugaynaa bil Ramadaan baa soo, waa ducaynaynaa in Ilaahay siyaasiyiinta isfahansiiyo, ummadda Soomaaliyeedna isu keeno. Micna ma tarayso hebel taageer kana mucaarad, wax micnaha soo kordhinaysa ma jidho. Inaan u duceyno siyaasiyiinteenna. Wiilka annaga ajnabiga ah Inaan hal meel uga soo wada jeesano, siyaasiyiinteena Soomaaliyeed aan anagu ammaano, keenna xunna aan qarsanno, keena wanaagsanna aan wanaajino baa muhiima, ma garad?
Absolutely, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninkaas waxaa Abshir Yare oo kasoo hadlayay Garowe oo noo turxaan bixinayay shacabka Garowe iyo isaga laftiisa shucuurtiisu siday tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayna, saaxib, waadna mahadsan tahay sida wanaagsan aad noola wadaagtay shucuurtaada iyo shucuurta shacabka reer Garowe iyo guud ahaanba maamul goboleedka Puntland. Aad baan kuu salaamayna, soo dhowow, saaxib.
Aad iyo aad, sidoo kale ummadda shacabka dhegeysanaysa dhanna waa salaamaya.
Guddoon sare. Waxaad aragtaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, sidii ninkan dhalinyarada uu sheegay, horena aan idinku sheegnay, markastana aan idinku soo celinayno, shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dad wada dhashay oo ehel ah oo aan waxba aanay ka dhexayn. Cidda qura ay is haysaa inay yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kursi isku baacsanaya, sidii caadada ahayd 91-kii dalka Soomaaliya markuu burburay, masiibadii ugu horreysay iyo siduu u burburay waxaa sabab u ahaa askari askari eryanaya iyo kursi la iska riixanayo. Deedna buum baa la garaacay, la yidhaahda: "Yaa reer hebeloy, reer Qansax idinkeeni doonayaanay, reer 30 sanaa laydin gumaysanayey, halkana wax xaqiini baa la cunayay, iyo reer hebel iska dhiciyay, iyo xaqiiniba reer hebel doonaya inay kursigiini baa reer hebel weerar ku yahay, iyo kursigiini baa reer hebel idinka qaaday." Intaasaa la isku laayay. Waxaana meeshaa nafac ku helayey oo maalin kasta hooyo goblanto oo caruuri dhimato oo caruur rajo noqoto, waxaa qadaynayay siyaasi shaarubo waaweyn oo askariya oo kaba buudha sita oo corneyl iyo Generaal sheeganaya iyo wasiir dhiigmiirataa, kuwaasaa qadaynayay. Muqdisho qarax kastoo ka dhacayay, bumbo kastoo lagu xidhayey, suug kastoo ka dhacayay, hogaamiye kooxeedadunbaa qadaynayay. Dadka inta kaletana way baaba'ayeen. Laba hogaamiye kooxeed maalinta islaayaan Muqdisho waa laga qax jiray. Soo dhawow, salaamu calaykum, soo dhawow, magacaagii, halkaa kasoo hadlaysid, saaxib?
Saaxiib, Muqdishoan kasoo hadlaya.
Soo dhawow saaxib, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, waxaa jira shir ka socda lagu cilaamiyey maamul goboleedka Puntland caasimadiisa Garowe, adigoo haatan Muqdisho jooga. Sidee baad u aragtaa shirkaasi? Ma u malaynaysaa miday isku fahmi doonaan madaxda ummadda Soomaaliyeed, deedna guul iyo gobonnimo laga gaari doonaa? Shucuurtaaduna see tahay safarkaas madaxweynuhu ku baxayo, Jaale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Sidee buu kula muuqdaa? Dowladda se maanta jirta sidee bay kula muuqataa? Adoo soo koobay.
Waa mahadsan tahay sad barnaamijka wadana kaaga mahad celinaya, saaxiib qaaliya, adiga iyo dadyowga daafaha caalamka la socda ee online-kana ayagana waan salaamaya. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan oo diyaar garow wanaagsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadalhaynta kolley Muqdisho ka socota dhammaan waan jeclahay in magaalooyinka waaweyn ee dunida ee Soomaalida ku nooshahay kolley in la hadal hayo. Mid ka mid ah kulamada la isugu soo dhowaanayo ee madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedka dalka. Dhaliilaha ugu dambeeyey ee jira muddooyinkii dambe dowladda dhex lagu dhaliilaya ayaa ahaa in dhexdeedu ay ka jirto qabweynin madaxda sarsaraha sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba. Laakiin markii ay heleen fariimo dhanka siyaasiyiinta saaxiibadooda ah, waxay ka jawaabeen arrinka noocaas ah oo ay beeniyeen, waxayna sheegeen in ay u qaban doonaan shirar gaar ah oo dhanka federaalka lagu qaban doono sida caasimadda oo kale iyo kuwa lagu qaban doono magaala madaxdeeda maamul goboleeda dalka. Marka waa guul kolley ay gaareen aan dhihi karaa federaalku, laakiin dhaliilaha ay sheegayaan waan kaga mahad celinaya soosaaraha barnaamijka. Qaar badan inay dhaliilsan yihiinna waa suurtagal madaxda dalka oo hadda talada haysa, qaarna inay taageersan yihiin waa suurtagal. Qaar bay waxay leeyihiin madaxda wax badan oo aan la taaban karin ayay gaareen, oo ka mid tahay xabsidii dadkii ka ursanaa oo madaxda fay ka taageeran jirin inay afka sheegaan ma ogiye. Qaar baa waxay sheegayaan isku dubaridka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Afrikaba in laga baqayo sanadahan habka ay iskugu aadamayaan, iyadoo Kenya ka jirto calaaqad iyo cabsi ay ka jirto dhanka isku haysiga badda oo weli September la sugayo dhanka iyo kama dambaysta cadaaladii maxkamadii ICC. Marka hadalhaynta ugu badan ee dowladaha bariga Africa sida Ethiopia iyo Kenya, Uganda iyo Burundi oo wadanka waxay ka qabtaan jirin, hadalhayntaas waxyaabihii sababa ragga qabtay. Haddana waxaa laleeyahay dhaliisho dhankooda ay leeyihiinoo waxyaaba badan ay ka gaabiyeenna way jiraan oo dhanka amniga ah, oo qaraxyadii ugu badnaa ayaa sanadkii ugu dambeeyay 2018-ka iyo sanadkan bilowdaba dhacay. Dhanka amniga aad buu u liitaa laleeyahay. Dhaqaalihii xilligii looga tegay dowladdan xoogaa waxa uu ka dhacayaa laleeyahay, haddana halkii raba lama geynin. Ra-iisul wasaaraha qaarkood waxay leeyihiin in la bedelo way mudan tahay, 2 sano isla soo shaqeeya uu fiican yahay, shalaa Khayra waan baranay, mid kaloo ka wanaagsan waan baran karnaa.
Okay.
War intii aan baran
Aan kaa dhex galo wax yar, wax yar aan kaa dhex galo. Ujeedka ra-iisul wasaaraha loo bedelaya keliya ta ama shaksi shaksi lagu bedelayaba, mase waa dhaliilo loo tirinayo Xasan Cali Khayre inaanu waxba qaban ama uu macnaha shaqadiisii aanu gudan? Sababtoo qofka marka la leeyahay Kursiga ha laga bedelo ama shaqada ha laga bedelo, waa qof ku fashilmay shaqadii uu qaban lahaa. Sidaan wada ognahayna, Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaare dadaal badan sameeyey oo dalka Soomaaliya ad ogtahay muddo 30 sannadood ah soo burbursanaa, haddana ra-iisul wasaare dhalinyaro ah oo intaas oo dadaalla ah qabanaya. Marka waxaa la leeyahay kud u guuro, qanjo u guuro, yacni kursigii unbaa laga bedelaya mooyaane ashqaas ba isbedelayse, wax soo kordhaya ma jiro. Reer Qansax maadaamuu shalay haystay aan afka ku ballaariye, reer Qudhaxa loo wareejiyo. Ujeedku ma saasuu noqonaya?
Waad mahadsan tahay. Haddii halkaas kaa galo dhanka horta dadka online-ka ah, dadka magaalooyinka joojooga kolley intay ogyihiin waa keliya intay baraha lasoo dhigay kaabe, laakiin dadka Muqdisho jooga ama dadka magaalada ka howlgala ama howlaha barnaamijkaas fahmay, markii aad u kuur gasho saxiixada saxda ay kuu sheegayaan, sidaan oo kale saa usoo galay ay kugu soo galayaan, wayna kuu sheegayaan. Laba arrimoodaan kuu taabanaya. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha waxaa fursad loo siiyey ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray fursad aan la siinin madaxweynahan, fursad oon una siinin madaxweynayaashii hore ayna siinin ra-iisul wasaarayaashooda ayuu siiyey. Horta kow mid ugu horeysa, tusaale ahaan in uu gacanta u wada geliyo dhammaan awoodihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo amnigii. Kow, dhammaan inuu la xisaabtanka dhanka iyo musuqa inuu yidhaahdo adigaa ra-iisul wasaare ka ee dhankaas awoodeeda buuxdo, xataa madaxtinimadeeda ah dikreetada aniga laga rabo waan kuu saxiixayaa, keliya soo diyaari, awooddaas oo siiyey. Kow, midda labaad, ma jiro wadanka meel sida dugsiga macalinka dugsiga ku imaanaya ama looga baqan ra-iisul wasaare, tusaale ahaan in qolay qof uu yiraahdo waxaan musuqaynaa tusaale ahaan sanadkan lacagta booliska ama lacagta militariga. Ma dhacdo na in uu sanadka hore, sanadii hore waxaa dhici hadda maaliyadda waxay kusoo dhacdaa si toos ah, waxay kusoo dhacdaa qof kasta akoonkiisa, laakiin sanadihii hore waxaa jir jiray
Yani sanadihii hore waxaa ka wadaa dowladdan dowladdii ka horreysay baa ka wadaa miya?
Wax dad badan oo cunada qabta, macnaha oo cunada qabta waan ku leeyahana waa tusaale ahaan waa dadkii dadka ama dhici jiray ama laaluushada qaadan jiray ama
Oo dowladdii hore ah mise dowladda haddeer? Khadkaa xoogaa ka yar. Okay, aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaa dhalinyarada ah, khadka ka yar go-ay. Waxaan rajeynaya inuu nagu soo celiyo insha Allah. Waa xog ogaal. Ujeedka u badan horta inta la wada ogyahay, Xasan Cali Khayre dadaaladii uu qabtay, wuxuu Muqdisho ka hirgeliyey ciidan la yihahdo ciidanka amniga ee caasimadda oo 2017-kii la hirgeliyey oo si aad iyo aad u shaqaynayay. Walow raalli ahaada. Libax, soo dhowow.
Asalaamu calaykum wadaad Boodhari.
Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Magacaagii, halkaa ka soo hadlaysid saaxib?
Abwaane, waxaan joogaa magaalada Garowe, magacayguna waa Maxamed Cali.
Maxaa Caabi?
Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Maxamed Cali, soo dhawow saaxib. Waxaa jirta in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu dhowaan Garowga kusoo fool leeyahay, shirna halkaas uu ka qabsoomi doono. Waxaad nooga warantaa marka shucuurta iyo macnaha jawiga magaalada Garoowe iyo guud ahaan maamul goboleedka Puntland iyo shacabkeeda, iyo adiga laftir ahaantaadu sidaad u aragtid shirkan iyo waxaa kasoo bixi kara iyo shucuurtiinu siday tahay iyo magaalada Garowe caawa sida xaalkeedu yahay. Ramadaan kariim, soo dhawow.
Boodhari, Ramadaan kariim. Waa ku salaamaya marka hore, dadka Soomaaliyeedna waa ugu bishaareynaya Ramadaanka soo socda. Runtii magaalada waa laga dareemayaa soo dhaweynta madaxweynaha mudane Farmaajo, inkastoo sidii hore aysa saameyntu ahayn oo ay ka duwan tahay oo aad moodid dadkii inay daaleen. Madaxweynuhu waa markii labaad oo imaanayo Puntland oo imaanayo. Waxyaabo badan oo waxa weeye ballanqaad oo iyo shirar badan ay wada galeen maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay jireen, ilaa iyo haddana wax ka dhaqan galay aysan jirin. Marka waxaa moodaa dadku inay daaleen oo soo dhaweyntii hore iyo madaxweynaha aadka loo soo dhaweyn jiray iyo inaysan jiri doonin, laakiin ilaa iyo hadda dadku ay xiiseynayaan madaxweynaha, maadaama uu yahay dee hogaamiye daacado, waxa weeye dad badan oo maamul goboleedyada madaxdooda ay ka mid yihiin oo fashilinaya ay jiraan, haddana dadku way taageersan yihiin ilaa iyo hadda madaxweynaha.
Shirkan marka Garowe lagu qabanayo, maxaad sidee baad u aragtaan? Ma mid horumar iyo isu soo dhawaansho maamul goboleedada iyo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isku fahmi doonaan, saansaantiisu buu idinla egyahay? Sidee baad u aragtaan? Sidee baase ugu qanacsantihin?
Awaan, markii la fiiriyo horta waxa weeye shirarkii hore baa mar walba tusaale noqonaya oo dib loo raacaya taariikhda.
Si wanaagsan.
Shirar badan baa Garowe lagu galay dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay Garow ku galeen, ilaa iyo haddana wax ka hirgalay lama arko.
Waxaan ka hadlaynaa laakiin waa dowladdan hadda joogta ee nabad iyo nolol.
Tanaan ka hadlayaa waxa weeye laba shiroo horaa waxa weeye iyada laftigeeda Garowe ka dhacay oo dowladdan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Dee waxaan filayaa waddadii horey loo yaqaanay oo dee la mari jiray in la mari doono markii Xamar dowladda dhexe ay ku laabato. Maamul goboleedyaduna waxa weeye Imaaraadka Nairobi ay u dabamari doonaan. Dowladda dhexena ay Xamar fadhiisan doonto, waxa weeye isfahan badan uusan jiri doonin.
Laakiin shir
Markii waxa weeye
Laakiin shirkan oo kale ah oo sidan u ballaaran oo la isugu yimi oo jilbaha la isu aastay inaanu hadda ka hor dhicin baan u malaynaya. Mar ra-iisul wasaaraha yimi, waa run, marna madaxweynaha yimi, shirar yaroo loo kale wuu jira, laakiin shir sidan oo kale u ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loogu arriminayo oo aad moodid madaxda laftirkoodu inay daaleen, sida maanta inoo muuqata madaxweynaha iyo maamul goboleedadu dhammaan waa la wada daalan yihin, shacabkuna waa daalan yihin.
Waa sax oo waxa weeye horta shacabku way daalan yihiin runtii, aad iyo aad bayna ugu ooman yihiin inay helaan dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad dhexe. Waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ka soo baxaan. Hase ahaatee de markii aan fiirno sidii horey aan u arki jirnay, mar walba dadku waxay leeyihiin markaad wareystid oo aad dhahdid maxaa ka soo bixi doona shirkan, waxay ku leeyihiin wadadii horey loo mari jiray baa unbaa la marayaa, wax wadambo isbedel ma jiraan. Hase ahaatee khayr baan filanaynaa, waxaan filanaynaa in isbeddel fiican u dhaco, aad la iskugu soo dhawaado. Anu mar walba waxaan eedda saarayaa maamul goboleedyada, aan khaladka saaraya. Waa ognahay waxa weeye shirkii ugu dambeeyey oo Garowe ka dhacay waxaa iskugu yimid madaxweynaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey in shir dambe la iskugu yimaado, aan dowladda la garab ordin. Waa ogtahay waxa weeye isla asbuucan gudihiisa waxa weeye dowladda dhexe ee maamul goboleedyada waxay iskugu tageen Nairobi, waxay kula shireen beesha caalamka, waxay kula shireen nimankii waxa weeye mucaaradka ahayo waxa weeye dowladda ka soo horjeeday oo ay hoostigaraysay nimanka la dhaho Kenya. Kenya ay xarunta ka dhigtay. Marka waa wax aad looga xumaaday in maamul goboleedyadii iyo niman mucaarad ay isku milmaan oo ay dowladda dhexe ka soo horjeestadaan oo ay danihii dadka iyo dalka waxa weeye ay u gacan geliyaan dowlado shisheeye. Waana agnahay caqabadaha ay waddanka ku hayaan iyo waxa weye saameynta ay nagu leeyihiin. Marka waxaan leenahay waa in la isku tanaasulo. Waxaan madaxda ka codsanayaa inay isku tanaasulaan, in maamul goboleedyadu ay u tanaasulaan dowladda dhexe.
Aad iyo aad baa umahadsanta Maxamed Cali, soo dhawow saaxib, aad baan ku salaaminaa mar labaad. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, mahadsan.
Sida Maxamed Cali iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin maamul goboleedadu inay yihiin mar kasta kuwo iyagoo weerar ah oo u taagan inay mar kasta dantooda gaarka ah oo iyagoo ku fulinaya, oranaya dee reer Qasax ama maamulkii hebel baa sidana, ay mar walba dowladda ay ku cakisayaan ama inqilaab ama caqabad ay ku noqonayaan. Marka maamul goboleedada laftirkooda waa waxyaalaha aanu nahay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay tusto shacabka Soomaaliyeed dhibaatada maamul goboleedku iyo dowladda iyo siday wax u rabaan. Halow, soo dhawow saaxib, magacaaga halkaa ka soo hadlaysa?
Waa mahadsan tahay saaxiib, waa yarkii Muqdisho kala soo hadlayay oo qadka go'ay, kool baa isoo galay.
Soo dhawow saaxib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, magacaaga Abshir baha soo ma?
Haa walaal.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilliga maanta lagu jiro ummadda Soomaaliyeed iyo marxaladda lagu jiro waad dareemi kartaa. Ra-iisul wasaaraha ayaynu hadalkiisu ku jirnay. Ra-iisul wasaaruhu yani dadaaladiisii iyo siduu wax u qabtay iyo waxaa jirta xitaa ciidan uu sameeyey oo la yidhaahdo ciidanka xasilinta caasimadda oo 2017-kii ilaa 18-kii si dee xawli oo adag u shaqaynayay, walow markii dambe Fahad Yaasin markuu yimi uu ciidankii kala diray oo magaranaysaayey halkaas ay carqaladi ka timi 800 oo ciidankaas ka mid a, waana waxyaalihii caasimadda markii dambe amni darrada kusoo celiyey. Laakiin ma u malaynaysaa ra-iisul wasaaruhu dadaalka uu sameeyey iyo weerarka maanta lagu yahay laleeyahay hala bedelo ra-iisul wasaaraha hala rogo, inay labadaasi ay yihiin labo isu dhigmi kara ama lagu dhaliili karo maanta heer la yidhahdo ra-iisul wasaaraha hala bedelo ama asbaab lagu bedeli karo lagu dhaliili karo inay jirto, inagoo og ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey ee Cumar Cabdirashiid iyo raggii kasii horreeyey ee yacni dhibaatooyinkii ay geysteen haddana ra-iisul wasaaraha kusii haayeen? Mase waxaad leedahay waddadii caadada ahayd ee labadii sano markii la joogaba ama sanadba markii la joogay in ra-iisul wasaaraha la bedelo, waddadii iyo sunankii Soomaalida inaan la bedelin? Soo dhawow.
Waayahay, haddii aan ka hormaro dhanka iyo amnigii, waxyaaba isbedel horta waa la dareemayaa. Sabab ka weyn Khayre ayaa sabab u noqdo, sidaad og tahayba ciidamadaas la diray iyo waxyaaba badan sabab u ahaa, laakiin bedelida ra-iisul wasaaraha iyo arrimihiisa Khayre uu u weyn yahay rag.
Sidii hore ragga si loo bedeli jiray, nin loo bedelay horta wuu ka weyn yahay. Mucaarad magaalada ka dhisan iyo madax noocaasana arrinku wuu ka weyn yahay. Haddii aan sida dhabta xaqiiqada kaala taabto, waxaa jiray isqabasho isqabteen dowladda iyo sidoo kale dowladaha saaxiibka la Soomaaliya, kuwa deeqaha bixiya iyo kuwaan deeqaha bixinay caadiga ciidamada Soomaaliya ku deeqa. Waxaa dhacday, waad ogtahay, Qaramada Midoobey ninka u fadhiyay Soomaaliya in maalin cad la yidhi waa la eriyay. Caqabada horta ugu badan ee Soomaaliya haysto arrinkaas oo ra-iisul wasaaraha wajahaysa. Waxyaabihii ugu weynaa hadda ra-iisul wasaaraha ay isugu tageen Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale America waxaa ka mid ahaa waay xilligii aad noola ballanteen waa la gaariya, dagaal aad u qaadin la'dihiin. Waxaa la weydiiyey ciidamadii tooska u jooga Soomaaliya iyo kuwii toos u maalgelinayay ee reer Yurub ah iyo America. Hadaladii lagu yiri waxaa ka mid ahaa: hal su-aal haddii aad weydiino marnaad haddii idinku soo celino Soomaaliya, si cad nooguma jawaabtaan. Hadda ka hor ciidamadiina waa idin weydiin, waxaan dhahdeen 40,000 waa idin soo naqanaa, 30 baana tahay noo sheegteen. Hadda waxaad joogtaan 16 baa soo sheegteen. Markaan hoos baa usoo socotaan. Ciidamada leedi kugu deeqa waxaa ka yar ciidamadiina, haddana waxaana leedihiin waana gumaysanaysaan. Ma rabna anaga gumaysi. Sidoo kale aniga ayaa xor ah oo ay sheeg naloma yeerinayo. America aad raacdayseen, iska daa Afrika. Marka inagoo idinkana kaga dambaynaynaa howshe, maabkii dagaalka noo keena. Waa dowlado lugooya wada, waa heer caalami. Mucaaradka dhasaaran ra-iisul wasaaraha ma aha mucaarad yar ee qaylinaya ee sumcad ku leh wadanka oo iska booxaartamay ama iska ma aha. Waa heer hadda kahor Farmaajo gaarsiisay isoo Sheekh Shariif la shaqeynayo iska bax in la yiri. Maalintuu yidhaahday AMISOM nima waardiinayso, AMISOM meesha bisha ku qaataan bisha kale kuma qaadanaya ayagoo dagaal qaadin. Sidoo kale waa la dhimaya sanadkay baxayan ha caddeeyaano. Maalinta kahor Farmaajo yiri 6 bilood shaqeynaya wadda Ilaahay way taqaanaa Soomaalidu. Waxaa la yidhi hadalkaas waaweyn muu keenay, ha baxo. Khayra kadaalika hadaladii waaweyn markuu ku dhawaaqay ee ah xur baan nahay, kamana amar qaadanayno dad gumaystayaala iyo sidoo kale dadna dhahay nala shaqaystaan iska baxa. Hadalkaas horta laguma horreynin. Garab buu la-yahay oo dhanka Soomaalida ah iyo sidoo kale dowladda saaxiibada sida dhabta u taageera. Hal wadan haddii uu helo iyo dhowr taageer oo musharaxiintii sanadkii hore sanadihii hore dowladii soo wadaysay, Sheekh Shariif oo kale oo hadda aad u taageeraya saaxiibadan hadda isla socda, haddii la helo iyo hal dowladoo si dhaba u taageerso dowladaha waaweyn ka mid ah, caqabaddan way istaagaysaa. Laakiin ma aha laba nin oo Cabdishakuur iyo rag badan la sheegayahay, ma ah, way ka weyntaa.
Ma iyagu Dhagax tuur iyagu shiidkunba iyagu soo shiitamaan oo shiidka iyo macnaha waa dadka waa dhuunta lasoo marayo.
Ha kiciyaano, caalamkii wuu nacay, shacabkii inuu naco hala dareensiiyo. Ninkii adduunka ugu taageeraha badnaa ma aha Africa, ma aha Asia, ma aha Europe, Australia ma aha, waa in the world ninkii ugu taageeraha badnaa ayaa maanta haddana waxaa soo baxaya taageero xumi ama mucaarad wax noocaasa, baloomika noocaasa waddanka kiciyaan moogiye ma aha. Ma samayn karaan in heer caalami ay dhahaan ninkaan bax dhaha, sababtoo waxyaaba ninka lagu burin karo waxaa kamid ah inuu asiis casilo madaxweynuhu laftiisa. Awood uma laha, soo asiga kuma dhawaaqin, awood uma laha dhanka dastuurka. Wuxuu awood u leeyahay keliya markuu howlgab shaqa uu qaban waayo. Mana muuqato Farmaajo Khayra shaqa la'aan uu qabtay, laakiin hadallo waaweyn uu ku tutuura dowladaha caalamka iyo kuwa Afrika ayaa sababta ugu weyn.
Yani waa Shaksinimada Soomaalinimada iyo hanka iyo qabka ujeedka intaas baa lagu haystaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Libaax, nin waxgala oo wargala baa tahay, wax badan og. Ilaahay ha ku xafido. Aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Insha Allahu barnaamijyada barnaamijyo kale oo ku kulmi doona insha Allah.
Wax looga dhaadhiciyo barnaamijka wadan waa kaga mahad celinaya saaxiib.
Aad baa umahadsantahay walaalkay. Ummadda Soomaaliyeed horta sidaynu wada ognahay, dadka Soomaaliyeed qab bay leeyihiin. Qabka ummadda Soomaaliyeedna ma aha mid la jebin karo ama hoos loo dhigi karo. Gumaystihii oo diyaarado wata oo ummadda Soomaaliyeed waxaweye Africa kusoo weeraray diyaarado ayaa jebin kari waayey. Marka u malayn maayo dowlado yaryar iyo maamulo iyo Kenya iyo Etoobiya wax lamida inay jebin doonto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijka qaybii ugu dambeeyey. Soo dhowow saaxib, magacaagii halkaa kasoo hadlaysid. Waxaan ka hadlaynaa, soo dhowow.
Boodhari, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Waa Mideeyo Dirin in la yidhaahdo. Social media keliya dhalinyarada waa soo galgalaa waa yar.
Soo dhowow Midiye Dirir. Waxaan rabnaa caawa aan ka hadlaynaa barnaamijkana khuseeya shirka ka socda Garowe ee waxa weeye madaxweynuhu saacadaha soo socda uu ku fool leeyahay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Shirkaas sidee baad u aragtaa? Dowladda se maanta iyo madaxda Soomaaliya halkii ay shalay joogtay hoos miyay uga soo degtay oo dhibrin badan iyo wanaag badan baa kuu muuqda? Shirkanna maxaad u malaynaysaa inuu kasoo bixi doono? Makii lagu tanaadi lahaaba mase godololaa kaga muuqda? Kusoo dhawow adoo soo koobay.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Boodhari, waa ku salaamaya dhammaan adiga shacabka. Marka koowaad, marka labaad, runtii markaan kusoo dhawaado su-aashaadna weydiisay, horta niyow hadal aan haddeer ka helay baa jira oo wiil yar dhalinyaro ah fakarkiisa uu soo jeediyey. Soomaalida waxay tiraa marka wax lagu sheego wax garataaye.
Runtii aad baana u taageersan xukuumadda hadda jirta oo runtii taageersan. Haddana dee marka waxyaalo badan qof wax caqliga markuu kuu sheego wax ku diidayo, waxbaad maaragtay kuu soo bixi kara. Marka ereygiisiba wuxuu ahaa dowladda maaragtay xukuumadda ra'iisul wasaaraha gacanta ayaa ugu wada jirtaa oo loo jeediyey, yacni xukuumaddu awood baa ay siisay inuu maaragtay wuxuuna diidi karo waxna yeeli karo. Marka isaga sidii kuwii kale ka duwan in loola xisaabtamo weeye buu yiri. Waana ra'yi aad u wanaagsan oo runtii meesha ku jira, maadaama kuwii kale dee hawsha la isku qabqabsan jiray oo aysan xor u ahayn maaragtay xor u ahayn, maxaa la dhahaa, shaqadooda, uu kana xor u yahay. Waa in markaas sidii nin xorna isna loola xisaabtamo oo wixii khaldan oo la yidhaahdo xor baad u ahayd, maxaad maaragtay loola waxaysmo. Marka taas waa ra'yi aad u wanaagsan oo runtii wiilkaas nagu kordhiyey. Waana aaminsanahay inuu Cali Khayre, Xasan Cali Khayre wax badan qabanayo oo runtii fakar wanaagsan iyo karti wanaagsan iyo odhaha wanaagsan buu dowladda ku kordhinayo. Taana waxaanu leenahay de kolley far keliya foqol ma dhaqda ee hawl badan kolley waan looga baahan yahay shacabkanoo shacab kala jeedo oo midba meel u socdo ayuu dee u yahay madax. Marka waxyaalo badan oo dhibaato ah way ka jirtaa oo xaggeena ka timid oo xagga shacabka ka jirto oo shacabku wax qasaya. Dee waxaad dhigtaba hadduu mid kala sii qaado, dee adigu 10 qof noqonaysa, 100 qofna ma noqonaysa, kumanaan qofna ma noqonaysid. Taasi waa taasi ra'iisul wasaaraha oo aan leeyahay isaga laftiisa lala xisaabtamo si fiican oo maaragtay sida ninkaa ra'yiga u soo jeediyey oo ah maaragtay tii hore waxbuu kaga duwan yahay, wixiina uu noo tilmaamay oo ayna runtii tahay. Waa in maaragtay ra'yigaa wanaagsan si aan ula qaadano qofkii mucaaradka ah ama wax diidaya, wuxuu diidaya waa inuu noo sheego, annagu wuxuu diidaya ma garanani. Taa markaan ka gudbo, tanaa timid iyo shirkan, runtii wax badan lagalama socdo, laakiin waa ilaacadda waa ka maqlaya, wararkooda waa maqmaqlaya. Anigu waxaan leeyahay waxaa lagu qabanaya Puntland inay xaaraan tahay. Puntlandna hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Marka waxaan leeyahay Puntland shirka lagu qabanayo usan Soomaali wanaag u horseedayn, Soomaali usan wanaag iyo sharaf u horseedayn. Waxaan leenahayna dee kolley markuu ilmaha yar intuu ku dhasho kaa noqdo, waxaa la dhahaa waxaas wuu noqday. Marka waxaan leenahay, anoo afka ku hadlaya gobollada Puntland oo ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag, runtii waxaanu leenahay Puntland xukuumadda ahaan bay ku fashilantay wixii gudaheeda ka jiray. Waxa weeye wax allaale waxa ay gudahoodii maanta waxa ka socday ay ka jireen ognahay, xitaa aysan odhan karayn wax anagu maanaa samayn oo dhaqa. Waxa weeye kufsi hadday tahay, xaalado kale hadday noqotay, aysan beeni karayn ama waxa dabagel ku samayn karayn, awood ka muujin karayn. Marka waxaanu leenahay insha Allah, marka waxaan leeyahay insha Allah billahi kariim, taas waxaan leeyahay anigu ma aaminsan wanaaguna ka soo baxayo, walxumoon bay ku dambaynaysaa. Waana ku salaamaya Boodhari, aad baad mahadsantahay inaad.
Aad iyo aad baan kaga qaaday. Soo dhawow saaxiib, aad iyo aad baa mahadsan. Shaksi kasta fikirkiisa waa u xor iyo aragtidiisa. Keliya taa meesha waxaan la diidayaa qabyaalad iyo qabiil iyo shaksi inaad caydo. Alo, aleykum salam warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halka ka soo hadlaysid?
Cabdifataax Axmed baa leeyahay walaal, waxaan ka soo hadlayaa Jamaal, ka soo hadlaya.
Soo dhawow Aftaax, Ramadaan kariim baanu ku leenahay oo ku sii qadimaynaa Ramadaanta. Waxaan barnaamijku caawa wuxuu khuseeyaa shirka Garoowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha ku sii beegan oo halkaas uusii kicitamaya insha Allahu biidnillahi kariim iyo shirka ka soo baxaya. Shirkaasi sidee buu kula muuqdaa? Mase yahay mid ummadda Soomaaliyeed waddo fiican u hagi doonaa, madaxda ummadda Soomaaliyeed ay isku fahmi doonto maamul goboleed iyo dowladda dhexeba?
Waad mahadsantahay Ugaas. Haddaan shirkaa ku horeeyo, horta shirkaas wuxuu daaran yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waad ogeyd 19-kii bisha wuxuu ku ballan qaaday uu shir u fidiyey inay isku yimaadaan maamulada dalka ka jira iyo dowladdu ku wada hadlaan. Dhowr jeer horena wuu baaqday shirkaas, wayna diideen maamul goboleedyadu. Maamulka Puntland madaxweynaheeda iyo maamuladii kale waxay go'aan ku gaadheen in loo yeedho dowladda oo Garoowe lagu casuumo. Shirkoodii horena waa kii baaqday. Waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya inay hadda tusayso bulshada caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyadu inay u tanaasulayso wax walba, maadaama maamulada iyo mucaaradku ayna dadka iyo shacabka iyo dalka toonna u turayn, waxay rabaana diidi karaan, waxay doonaana samayn karaan. Dowladdu waxay muujisay tanaasul badan, waxayna tusaysaa dadka iyo dalka inay u naxayso. Shir meel kasta oo looga yeedhana inay diyaar u tahay oo ay fadhiisanayso. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka muuqda tanaasul badan, way soo dabceen, wax badan bay arkeen. Waxay u samaynayaan inay tanaasul iyo inay iyagu ka go'an tahay danta iyo dalka. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa in haddaan carqaladu jirin oo ayna shirqool maamuladu dhigeen iyo waxay isla ogaayna ahayn, wax badan baa ka soo bixi kara. Madaxweynuhuna haddeer diyaar wuxuu yahay wax walba inuu dhegaysto, wax kasta oo la tabanayo inuu dhammeeyo. Bal dalku cadow badan buu leeyahay, mucaarad badan baa la isticmaalay, maamul goboleedo badan baa la isticmaalay. Bal dadka in layskuu soo dhoweeyo, indhaha caalamkana la tuso dowladdu inay diyaar u tahay.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay fikirkaaga saliimka aad nala wadaagtay. Waana sidaa aniga laftirkaygu aan kula xoojiye sidaan qabo in haddii La wada hadlo, laisu yimaado, aan wada hadalno, waan heshiinay. In waxaan rajaynayaa wax wanaagsan oo gobonimo leh in shirkaasi ka soo baxo, halka maanta la joogana laga gudbi doono. Aad iyo aad baa umahadsantahay walaalkay, waan kusoo dhaweynaa mar labaad. Ramadaan kariim baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum.
Ramadaan karim, aad iyo aad baad mahadsantay waas.
Sidaan wada ognahay, insha Allahu biidnillahi karim, horta barnaamijka insha Allahu taxana ayuu inoo noqon doonaa. Insha Allahu biidnillahi karim waynu wadi doonaa. Aniga ka Cabdifataax ahaan ama ka Boodhari ahaanna, aragtidayda markii aan fiiriyo, dad badan waxaa jira aan ila aragtahayn, lakiin anigu waxaan isleeyahay haddiiba laisu yimaado oo maanta la wada hadlo oo la wada shiro oo meel wax loo wada dhaqaajiyo, in berrito dad ka fiican dadka maanta joogaa ay iman doonaan, xaaladana laga gudbi doono. Khadka ugu dambeeya baan qabanayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha laysu tanaasulo, madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay sida wanaagsan ugu tanaasulo. Soo dhawow, magacaagii halkaa kasoo hadlaysid, waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka.
Walaale, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalkaan kasoo hadlayaa, magacayguna waa Sharmaarke Gudhere, aad baan ku salaamaya.
Guddoon sare saaxiib, mar labaad waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, waa kuu qadimaynaa Ramadaan kariim. Waxaa caawa barnaamijkani daaran yahay shirka ka socda maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynuhu aqbalay, dhowaanna tegi doona saacadaha soo socda. Shirkaas marka iyo wadahadalkaas iyo raggaas meesha isugu imanaya madaxda, ma u malaynaysaa kii lagu tanaadi lahaa oo ummadda Soomaaliyeed isku fahmi lahayd oo maamul goboleedada iyo madaxda dhexe isku fahmi lahayd, si shacabka Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysata iyo rafaadka iyo dacalbasarka ay ku jiraan ay uga bixi lahaayeen? Ma kula tahay mid shir wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed macnaha ku tanaadi doonto, madaxdana isku fahmi doonto? Siduu kula muuqdaa shirkaas?
Wallahi walaale, waxay dhanka wanaagga in wax walba laga fiiriyaa wanaagsan, ma garatay?
Si wanaagsan.
Ra'yi ahaan ani waxaan ka qabaa Soomaali mar kasta wixii meel un haddii wax la isugu yimaado wax lagu qaban, wuxuunbaa kasoo baxaya, walow kaana ha ahaatee wax yar oo.
Ayay raalli ahaada, khadkaa ka yar go-ay. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka ee walaalkan Caftaax Boodhari. Tan iyo intaynu dubi kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Intaanadii ka tegay, waxaan idiin sheegaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka waxaad kala socon doontaan barta degalka YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari. Fadlan subscribe saar, like-ta saar, wixii fariin ah ama aragtayna commentiga iigu soo qor insha Allah biidnillahi karim. Gaambaleelkana taabo si aad noqotay shakhsiga ugu horreeya barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka la socda insha Allahu biidnillahi karim. Waxaan idinkaga tegaya tan iyo intaynu dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiino, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.